Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 28-ka bisha shanaad 2022. Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Bariire ayaa wadajir idinkugu warrami doonaya. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay sida hordhaca warka ah duhur aad kusoo maqasheen, booliiska Beledweyne ayaa sheegay in dad ay usoo qabqabteen dil xalay ah magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad loogu geystay Allah u naxariistee nabadoon Cali Dheere. Wariyaha iyaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanaya dilalka loo geysanaya mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo si weyn looga yaqaano magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey dilalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isagoo warbaahinta kula hadlayay Beledweyne ayuu sheegay in laamaha amniga dad ay usoo qabteen dilkii xalay xaafadda Xaawo Taako lagu geystay Allaha u naxariistee nabadoon Cali Dheere oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada Beledweyne. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dadka lasoo qabtay sharciga la horgeynayo sida uu sheegay.
Hadda xalay markuu dhibku dhacayay ciidankeenna waxay joogeen meeluu jirtaa adiga 1 kilomitir ayay marayeen ciidanku. Markay soo noqdeen waxay yimaadeen meeshii iyo ninkii dhiiggiisii iyo dhaawaciisa u yaallo. Nimankiina ay ka baxsadeen, waxay ka shakiyeen, way soo qabteen. Laakiin meeshaas ugu yaraan 1000 qofood waa joogtay ninka lagu dilayey marxuumkaas nabadoonka ah. Waxaan aaminsanaha marka inay awoodeen ugu yaraan inay gacanta ku dhigaan. Anagu ma dhihin hubka soo la soo baxay jidka lasoo istaaga, laakiin marka waxaanoo kala dhacaan waxaan ognaa meesha inuu dukaamanka meesha ku yaalla iyo meelaha ku yaalla inuu hub yaallaan ognaa. Waa garata ma? Innaguna hubka dhigis ma samayn, hubna cid kama qaadin. Hubka qaarna waxaa wata dad isku ilaaliyoon ognahay annagu, oo ama dad ee u shaqeeya dowladda ah ama dad ku jiray doorashooyinkii ku jiray yaa jira, hubay haastaan oo ku ognaa way jiraan. Dadkaasna waxaan u dhaafnay inay lafooda ku ilaashaan magaalada. Marka waa ka wada warqabnaa, hub badan baa yaalla. Calaa taxaal waxaan ugu talagalnay maadaama ay xaafadda Xaawataako xaafadda la yidhaha ay ku soo bateen dilalkaasi, siiba laanta Nuur Xawaad, waxaan ugu talagalnaa jira. Waxaasna waxa weeyaan shaqadaasna waa shaqa annaga noqosaysa noo taalla. Waxaanan doonaynaa insha Allah haddii lu yidhahdo waxa hadda ka dambeeya inaan gacan bira ku qabanno meeshaas. Hawshaasna waxaan iska wareysan doonaa laamaha amniga iyo madaxda naga sarreysa ayaan isla wadaagi doonaa, kadibna go'aan baan ka qaadan doonaa insha Allah haddii lu yidhahdo. Dadka wax dilaya si dadka shacabka ugu soo horjeedaan ugu soo horjeednaa iyo si ka daran weliba. Waxaan isku daynaa insha Allah haddii lu yidhaahdo dadka wax dilaya oo dhibaatada geysan laba nooc isugu jiraan. Dad waa dad la yaqaano oo dadka dila oo la magac baxay Al-Shabaab, dadna waa dad nabadgelyo xumo wada. Intii nabadgelyo xumada waday oo shacabka ka tirsaneeday waa soo helnay, waa soo qabanay, sharcigaana horgeyn. Shabaab waa niman dhagar badan. Dhagartay wax ku dilayaan waa dhagaray ka soo shaqeeyeen, ay wax badan ka soo shaqeeyeen oy meesha seef ka dhigeen, ee ogaadeen inuu askari hadda hortaagan uusan jirin. Haddii aan meesha marmarno hadda xaloo kale jamca yahaday, ciidanka waxay ogaadeen inay mareen ay maqan yihiin. Markay ogaadeen waxay ka faa'iidaysteen, waxay wax ku dilaan waa wax 10 daqiiqo gudahooda, 10-ka daqiiqo uga faa'iidaysteen. Marka ciidanka markuu soo noqdana kama daba imaan. Innagu marka inaan meel marka aan meel walba aan fariisano oon isgoos kasta fariisano oon meel kasta oo biibita aan fariisano, haddii waxa weeyin arrintaasu weli way jiraan meel ciidanku dedejin. Hadda waa ku dhow yihiin meesha hadda wax ka dhaceen, ugu yaraan wax ka yar 1 kilomitir ayay u jireen ciidan u jireen oo booliiska uu ku kulahay oo deganaay. Laakiin nasiib daro kama sii soo gaarin. Xabadaha magaalada waa laga wada ridaa. Dhibka jira wuxuu yahay magaalada xabadaha laga ridaa, aroosaa laga ridaa, waxyaalo kale lagu ridaa.
Waxay iska noqotay magaaladii meeshii xabadu ka dhacdo, meeshii lala aadi lahay mar mar baan inta u tagna.
Puntland ayaa maanta daahfurtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad iyo sideedaad oo ay u furtay 18,000 oo arday. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta daahfuray imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021 2022. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo imtixaanka ka daahfuray dugsiga sare ee Gombool ayaa hambalyo u diray ardayda saaka u fadhiisatay imtixaanka oo ka kooban 18,550 arday oo isugu jira fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Dugsiga sare waxaa sanadkan u fadhiisatay imtixaanka 5940 arday oo kale ah 3667 wiil iyo 2273 gabdhood, halka dugsiga dhexe ay u fadhiisteen 12,610 arday oo kale ah 5308 gabdhood iyo 7302 wiil. Imtixaanka ayaa saakay ka furmay 36 goobood, iyada oo ay fulinayaan 948 macalin, sidoo kalena ay howlwadeeno ka yihiin 189. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ugu mahad celiyay bahda waxbarashada shaqada wanaagsan ee ay hayaan.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B midhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bahda waxbarashada.
Imtixaankan wuxuu ka dhacayaa dhammaan xarun kasta oo leh fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee deegaanada. Imtixaankan waxaan ka soo bilownay shaqadiisa bisha January ayaan soo bilownay. Maantay oo tahay Sabti 28-da bisha shanaad ayuu bilaabanayaa imtixaan qaadidda, wuxuunu dhammaanayaa 2da bisha June ayuu dhammaanaya haddii la idmo. Imtixaanka fasalka 12aad wuxuu soconayaa 6 beri, halka imtixaanka fasalka sideedaad uu soconayo 4 cisho. Imtixaanka fasalka sideedaad waxaa u fadhiisanaya wiilal 7302 arday, gabdho 5308 arday, wadar ahaan 12,610. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya wiilal 3667 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2273. Wadar ahaan gabdhuhu waxa weeye, wadarta ardada wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye 5940 arday. Xarumaha imtixaanka lagu gelayo waxa weeye 136 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya, lagu qaadaya, oo iskugu jira xarumo u gaara fasalka sideedaad iyo xarumo isku jira fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad iyo xarumo u gaara fasalka 12aad.
Waxaan rajaynayaa, dhammaantiin idiin rajaynayaa guul siman. Ardayda reer Puntland waxay sharaf ku leeyihiin.
Dhanka kale, maamulka ama maamulka Galmudug ayaa isna maantay ardayda fasalada sideedaad iyo 12aad waxay u fadhiisteen imtixaanka. Wariyaha iyaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka.
Waxaa imtixaanaadka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mursal Cabdi Aadan, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Nuur Cilmi Geney iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cali Bashiir Cilmi Xuseen, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a agaasimo waaxiidyada wasaaradda. Imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021-ka 2022 waxa uu ka dhacayaa 22 xarun oo imtixaanku ay ku galayaan 12 degmo oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ka mid ah. Waxaana maanta imtixaanka si rasmi ah ugu fadhiisatay 3382 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Galmudug waxa ay guul u rajaysay ardayda Galmudug ee maanta u fariisatay imtixaanka fasalka sideedaad. Ugu dambeyn, waalidka waxaa laga codsanayaa in ardayda ku dhiirigeliyaan imtixaanka.
Guud ahaan xaruntan maanta waxaa imtixaanka ku galaya 918 arday. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka iyo degmada, ardaydana aan ugu hambaliyeeyo bilaabashada imtixaanka dugsiga dhexe oo ay ugu gudbayaan marxaladda dugsiga dhexe uguna gudbayaan marxaladda dugsiga sare. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si sharaf leh oo nabadgelyo leh inuu noogu soo gabagabeeyo imtixaanka.
Waxbarashadu waa waxa keli ah ee aan ku gaari karno horumarka. Mudan wasiir, waa mahadsan tahay inaad maanta halkan Guriceel ay fursad u yeelatay inaad adiga xarig furtid, maxaa la yidhaahdaa, imtixaankii sideedaadka ay qabanaysa wasaaraddu. Annagana insha Allahu tacaala mar walba waxaan garab taaganahay wasaaradda waxbarashada inaan dhiirigelino ardada, inaan garab siino intii tabarteen ah. Ardadana waa dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaan noo ballana dadaal insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Imtixaankana guulaan kaga rajeynayna insha Allah haddii Ilaa yidhahdo, kaalimahan ugu horreeyaan ka filaynaa.
3383 arday oo in ka badan 22 xarumood guud ahaan Galmudug ay maanta ardada reer Galmudug u fadhiisanayaan imtixaanka. Runtii waxaa ka shaqaynaysa kaaliyayaal iyo waardiyayaal iyo kormeerayaal ka badan 300 oo qof ka badan ayaa maanta guud ahaan shaqadooda waajibka gudanaysa Galmudug. Guul ayay noo tahay ardada reer Galmudug. 4000 ee arday ku dhow guul ayaan u rajaynayaa. Waxaa ayadana runtii in la xuso mudan xaruntan maanta aan joogno ama magaaladan aan joogno ee Gurceel, ardada ugu badan guud ahaan Galmudug oo dhan ayaa imtixaanka ku gelaya. Ku dhowaad waa 918 arday ayaa ku gelaysa. Magaalada labaad ee kusoo xigtana waa Cabudwaaq. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ardaydaas ay mustaqbal wanaagsan ay helaan. Dadka waxaan rajaynaynaa kaalimaha galana inaan dhiirigelin wanaagsan aan u samayno haddii aan wasaaradda nahay iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan intaba anagoo iskaashanayna. Mar kale iyo mar labaad guul ayaan u rajaynayaa gebi ahaan ardada maanta imtixaanka u fadhisa. Waa runtii waa meel aan dhihi karno mustaqbal wanaagsan ayaa ifaya tirada intaas la eg ee arday ah ee maanta imtixaan u fadhiisanaya.
Abaaro ba'an ayaa ka jira deegaano ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu ku waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Abaaro ba'an ayaa xilligaani laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Gedo, Baay iyo Bakool. Boqolaal qof oo xoolo dhaqato ah kuna xoolo beelay abaarihii baanaa ee saameeyey ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay ka dhigteen xeryo barakaco ku meelgaar ah. Doolow ayaa waxay xarun u tahay hay'ad samafal oo ka dayrisay xaaladda dadkaasi. Roobkii dayrta ee la filayay in uu ka da'o deegaanadaasi ayaa baaqday, waxaana ay taasi uga sii daraysaa abaaraha ka jira. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay sheegeen in abaartii jirtay ay si ba'an u saameysay 66 degmo oo ka tirsan deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo ay ku nool yihiin qoysas fara badan. Guddiga ayaa hoosta ka xariiqay in ay tirada dadkani wajahaya biyo la'aanta iyo sidoo kale cunto yarida lagu qiyaasay in ay gaartay 6.9 milyan, iyada oo bilaha soo socda laga cabsi qabo in ay gaarto 8 milyan oo u dhiganta 50% tirada dadka ku nool dalka Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay bilaabayaan dhismaha golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Iqraa Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cumar Cabdi Maxamed, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug. Wasiirka ayaa kulankan warbixin ugu dhageystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, iyagoo ka warbixiyay xaalada nololeed iyo midda amni ee ka jirta deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Guddoomiyaasha gobolada ayaa soo gudbiyay cabashooyin dhanka maamulka ay ka qabaan, sidoo kalena caqabadaha ka haysta dhismaha golayaasha deegaanka. Wasiirka Arrimaha Gudaha ayaa sheegay inta sanadkan ka dhiman in loo baahan yahay in degmooyin badan loo dhammaystiro dhismaha golayaasha deegaanka. Ugu dambeyn, Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac ayaa ugu baaqay maamulada degmooyinka inay u diyaar garoobaan dhismaha golaha deegaanka iyo degmooyinka Galmudug.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn, xarunta dhexe ee Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Kulanto wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Caawa waxaa lagu wadaa magaalada Baris in lagu soo gabagabeeyo tartanka UEFA Champions League. Finalka caawa UEFA Champions League ayaa lagu ciyaari doonaa garoonka Stade Faransa ee magaalada Baris, waxaana wada ciyaari doonaa labada kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid. Ciyaartan ayaa la daawan doonaa caawa 4 saaca oo habeenimo. Real ayaa doonayso inay ku guuleystaan markii 14aad, halka naadiga kubadda cagta Liverpool ay doonayso inay qaataan maalin kulankii toddobaad si ay ula saxiixdaan naadiga kubadda cagta AC Milan oo koobkan qaaday muddo 7 jeer ah. Liverpool ayaa doonaysa markii toddobaad inay ku guulaysato, halka Real ay doonayso markii 14aad inay hantaan. Naadiga PSG ayaa doonaysa inay iska iibiyaan laacibkooda Neymar, waxayna doonayaan inay ku iibiyaan lacag gaaraysa 50 milyan. Manchester City iyo Barcelona ayaa doonaya inay soo qaataan laacibka reer Brazil ee Neymar. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Ciidamada Ukraine ayaa ka baxay magaalada ama magaalo weyn ee bariga ee ku taala ee dalkaasi, taasi oo ciidamada Ruushka ay ku dhow yihiin ama hareereeyeen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamadaasi. Guddoomiyaha deegaanka ayaa sheegay in Ruushka ay ku dhow yihiin qayb ka mid ah magaalada, waxaana suuragal ah in si loo hareereeyo ay meesha ay ka baxaan. Ruushka ayaa qabsaday magaalada Donetsk oo dhanka bari ee ka xigta ama dhanka bari kaga beegan caasimada dalkaasi. Wadada ka baxda magaalada ee dhulka Ukraine haysato ayaa waxaa ka socda rasaas joogto ah, balse weli waa la mari karaa. Jimcihii, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay hubka gantaalka riidada dheereeya. Sidoo kale Jimcihii ciidamada Ruushka ayaa qabsaday magaalo kale oo muhiim u ah ciidamada dalkaasi Ukraine.
Warkii duhurnimo ee aad Hiiraanweyn kala socoteen waa inaga intaa. Ciddi uu seegay isagoo maqal iyo qoraal ah wax ay dib kaga heli karaan baraha inuu bulshada ku leenahay ee Hiiraanweyn. Intaanu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.